Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland mas-uuliyiin ka socda ayaa kormeer iyo olole wacyigelineed ka sameeyey degmada Sabowanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Intii mas-uuliyiintani kormeerka ku jireen, waxa ay howlgalla ay ku baabinayaan ka sameeyeen deegaanadaasi laga sameeyey dhuxulaysiga, islamarkaasina laga qotay godadka dhuxusha lagu kaydiyo. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Cabdi Ismaaciil, oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaradda ka go-an tahay in bulshada laga wacyigeliyo gumaadka dhirta ay ku hayso iyo dhuxulaysiga, si kor loogu qaado ilaalinta deegaanka.
Nasiib darro ugumana niman nimankii, laakiin waxaanu taraygarayna inaanu baabiino waxli wixii ay shideen, aanu khasaare gelino ayanu taraygaraynaynaa. Ciddii lagu soo qabto ee halkaa timaada ee ka howlgasha ee qaadata dhuxusha wixii halkaas yaalla amba alaabtaa u timaadana, degmada waxaanu ka codsanaynaa iyo Labi Sagaale. Markaa labada magaalaba, labada degmaba waxaanu ka codsanaynaa in ay gacan buuxdana siiyaan oo iyagaa garanaya dadkii, maxaan ku dhahaye, waxaan jaray oo degaan u ah. Waxa weye haddaan deegaanku nala shaqeyna, anaga waxuma qaban karayno haddii Ilahay naftoona daayo. Marka waxaan taragarayn doonaa in nimankaa halkooda lagu qabto.
Gudoomiyaha degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi Aadan Caabi, oo kormeerkaasi ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda deegaanka, ayaa isna bulshada ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan ee kormeereen kula dardaarmay inay ilaaliyaan korna u qaadaan bilicda deegaanka iyo dhirtaba.
Deegaanka Labi Sagaala ee degmada Sabowanaag waxaanu halkan ku haynaa kiiska aa arkaysaan, geedkii qoyanaa lagu xaalufiyey, waanu ka faydnay. Markaa howlgalkaasi howlgal najaxay ayuu noqday. Nimankii hadduu albidankeedi leeyahay falkaa ku shaqada lahaa ee gacanta ku hayeyna, iyagana waa ku daba taagannahay. Sida ugu dhaqsiyaha badanna sharcigaa loo horkeeni doonaa insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida Labi Sagaala oo aad iyo aad uga shaqeeyay arrimahan iyo howlahan oo kale, aadna u ilaaliya nabadgelyada guud. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa sida guud ay noola shaqeeyaan ee howlaha ay uga wada shaqeeyaan. Kormeerkani keliyata maaha inaanu ku ilaalino dhirta qoyan ee howlaha guud ee degmada ayaanu kormeer indhaindhayna ku jirnaa oonu ku haynaa, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii la halmaala.
Intii mas-uuliyiintani kormeerka ku sameynayeen deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag, sidoo kale waxaa deegaanadaasi ku qaabilay kuna soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan, kana waramay siday u arkaan howlgalladan ay wasaaradda deegaanku ka wado degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex.
Waxay ahayd meeshani meel xidhah oo aad u adag oo kayna. Waxa sidaa loogu baabiiyey waa faashiyo gudin. Dhirta qoyan waataynu ku noolay, ilaalinteeda iyo howlgalkeeda ha la xoojiyo, weliba hadday ciidantay iyo hadday maxay tahay shaqaale tuulayaasha ama degmooyinka ka shaqeeya tahayna.
Waxa aanu u baahannahay, annagu ma hayno ciidan nagu filan, askar nagu filan nalama joogto, saldhigna noogama dhisna aanu kala shaqayno askarta. Intii taaggayaga ah waanu wareeg wareeg leenahay. Wax wax naga qaadanayaana ma jirto, wax waxna nagala qaban karayaana ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda deegaanka inay deegaanka wax nagala qabato.
Howlgalkan ay wadeen inaannu kala howlgallo oo ah dhirta qoyanee sida xun loo xasuuqaayo, wacyigelintiina siiyeen, waanu qaadanay, waanu howlgelaynaa.